Wejiga bisle ku qoraysid, wejigaaga haddaa bisle ku qoraysid, $40,000 waa bixin. Haddaa wejiga bisle ku qoraysid, wejigaaga haddaa bisle ku qoraysid, $40,000 waa bixin. Sooriye kastana waa bixin. Maalinka dambena ifur haddaa doonto hadhe oo u qaba, waayo bisle ku qoranaysa wejiga.
Adiga Farta ku qoray maahano intaas qabno.
No, aniga laba dhiig igama baxayaan, lacagaan bixiyey aniga.
$40,000 bisla ku qor kulaha. Nin shiidayaa la guursanaya 40,000 oo ah wax weyn la eg ka waran. Anaa kaa bixinaya haddeertaa, waxaas iska ilow. Anaa kaa bixinaya 40,000, anaa ku iibsanaya waa adiga dhanba.
Okay, waxba haysiin, meherkooniga daa. Aniga waxba iibsanina, adi meherkooniga daa.
Waa ku iibsanayaa maanta wixii ka bilaado. Nin faqiir ayaa la guursanaya kulaha. 40,000 kaa bixinaya, magacayga inta ku qor. Maqlayse? Waa lacag jacayl hadde. Halka 40,000 wax weyn la eg.
Miri 40,000 oo meheraan bixiyey, 400 oo garaam oo dahabaan bixiyey. Waa inaa wejiga magacayga ku qortaa.
No, aniga waxaa ii dhaanta markaa ninka inaa aniga iibsado. Aniga inaan nolosha ku raaxaystaan rabaa. Hadda kuu sheegaya, maku iibsanaya? Diyaar ma tahay? 40-kaas kun anaa kaa bixinaya.
No, fiiri, wax caqliga gelaya ku hadal. Okay, saas hadday tahay, aniga fasaxa mid aa adi iibsatid raadso, anigana mid oo meherna igu xirin waxna igu xirinaa raadsanaa oo nolol fiican ila samayso.
Haa, aniga waa iibsanaya mid marna nin ii noqda, marne mataqaanaaye aan iskula xarakoona banaanka. Laakiin aniga ogow, qofkaas iibsanayo waa xushmaynaya. Ogow, ku jecel hadduu iga jecelna si fiican ula dhaqmo.
Kii kula.